Xuduudda ay ku faanayaan ay ku tirsanayaan khawaarijta waa dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ka soo jeeda waay. Ansaarta waa saddex qabiil oo yidhi, saddex qabiil oo sheegay, saddexda waa reer Galmudug soo maahayn. Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murusade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi, qolo kale ma sheegin. Ansaar ma ahane, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan. Wallahina ansaar u hayn kuwaas. Annaga waxaan leenahay baraarujinta, dhiirigelinta, haddii qoriga la huri waayani waa qaadanaynaa. Waxa madaxweynaha oo saaka hadda u jooga Dhuusamareeb 2 bil soo maaha, 2 bil wuxuu jooga guddoomiye oo Qaramadii Midoobay oo ka ballansanaa uga baaqday oo halkaas u fadhiyo oo har iyo habeen usoo kalahayo, waa nimankaas dalka in laga xoreeyo, sababtoo ah cid hore saan gacan ugu qaada ma jirin oo dagaal uga soo jeesatay dalkan. Idinka oonan dowlad haysanaa ka xoreyseen nimankaas, saas maaha? Ma dowlad haysteen markaa iska dhicinayseen? Maad haysan dowlad, idinkaa iska dhiciyey, caqiidadiinna iyo dadnimadiinna iskaga dhiciseen. Soomaali kaloo badanaa saas yeesho iska dhicisay. Qofka hadduu caqiide leeyahay, dadnimona leeyahay, labadaasaa asaas ogaada. Dadnimo iyo caqiidaa nimankaas la iskaga celi karaa. Dadnimada marka maxaa ka mid a? Inaad deegaankaaga difaacato, inaad dalkaaga difaacato, inaad diintaaga difaacato, inaad maaragta eelkaaga difaacato aa ka mid ah. Taasaa isaga celi kartaan. Ragga lagu jiifo nin lagu seexdo muxuu yidhi? Ha seexan, idinkaa linku jiifaa ogaada. Dadka Xamar nabadda jooga ama magaalooyinka waaweyn ee dalka nabadda jooga, waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa, wallahina ka soconay. Haddii hadda cadowga Shabaab ama khawaarijta ay soo jiiraan Galmudug, ma inay ayaga nabad ahaanaya kula tahay? Ama hadday dhinaca kale u jiiraan, ma inay gobollada kale oo Soomaaliya nabad ahaanayaan kula tahay? Xataa Somaliland ma nahanayaan. Laakiin haddaan isku tashanno oo ka cadowga aan farta ku fiiqno oo aanan gabaad siinin, asagooba qabiil ma yaqaanin, annagan aan qabiil u hoosaasin dadka, asagooba ma yaqaano. Hadda waxaa la ii sheegay in odayaasha soo wada wacaan kulligood deegaankan ay leeyihin oda hebelow, oda hebelow, saas waaye. Qaar waxay leeyihiin ballanaan ku jirnay, mucaahadaan ku jirnay. Mayagaa mucaahado laba. Ibnu Siriin oo kamid a taabiciinta ah wuxuu yidhi kuwaas ballan iyo cahdi ma leh. Xilligii Macaawiya inta ballan lala galay dheheen, markii laqa qabtay dheheen waa ka baxaynaa dagaalka. Markaasaa waxaa la arkay xilligii Cumar Cabdicasiis ayay kuwii la cafiyey naftooda dagaalama haddan oo soo taagan. Ballan male oo cahdi male oo qowl male, yaysan inisirin. Waa la dhimanayaa, sharaf iyo karaamo iyo dadnimo aan ku dhimanno. Waxaan hadda gabaldhacaas meesha u joogno oo habeenkaas u taaganno oo xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha ina taagan yihin waxaa waaye waa in cadowgaas la iska dhici. Sababto waxaan ogaanay inaan nabad la helaynin intay kuwaas meelaha joogaan. Haddii deegaanka Galmudug lagu xoreeyane meelay ku hari karaan male, ogaada. Ha ka yaabin inay meel kale istaagaan. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug nimankaas laga xoreeyo, meel kale istaagi karaan male, sababtoo ah xuduudda ay ku faanayaan ay ku tirsanayaan khawaarijta waa dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ka soo jeeda waay. Sababtoo lahay soomaa kii habeen dhowd ayagu u hadlayay, ansaarta waa saddex qabiil oo yidhi, saddex qabiil oo sheegay, saddexda waa reer Galmudug soo maahayn. Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murusade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi, qolo kale ma sheegin. Ansaar ma ahane, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan. Wallahina ansaar u hayn kuwaas, sababtoo ah dadkaas aqlabkooda iyo badankooda baadiyaha ay joogaan ma deganee, waxay degan yihiin Soomaaliya iyo Muqdisho iyo deegaano kale degan yihiin, dal iyo dibaday joogaan. Say uga soo horjeedaan annagaa og, laakiin dadka xoogay ku haystaan. Xilli ay dadka baylaha yihiin oo dowlad jirin oo cid ka celinaysa jirin ayay keliyeysteen, waana gudahay ku jiraanoo. Hadda dadkan laamiga saaran, qabiiladan laamiga saaran, nimanku uma soo dhawaan karaan, laakiin dadka gudaha ku jira ay haystaan. Wallaahi xoogay ku haystaan, gabdhahooda ay xoog ku haystaan, hantidooda xoog ku haystaan. Waa kii ninkii la reer baadiyaha neefka jartaho saas u dhalaala ayagaa xaraysana, gabadha daankeeda iftiima ayagaa guursanaya, ya dukaan yar meel yar hadduu kasoo joogo ayagaa qaadanaya. Waa dad ay xoog ku haystaan waay. In laga soo xoreeyo oo laga hoos bixiyay u baahan yihiin. Inaan garab siino waay, garab inaan siino oo ehel u noqono. Dad ayagaa noogu dhow, ehel ayagaa noogu dhow. Inaan dagaalka hadda ka socda ilaa hadda Camaaro lagu qabsaday, waxaa la rabaa inta saddexdan furmoo joogto intaa ka dhaaqdiin gudaha la aadaa la rabaa, oo ilaa Maxaas iyo Moqokori ilaa iyo dhinacaas kale ee Hirshabelle laga soo dhaqaaqo oo nimanka lagu kulmiyo xabaddaa la rabaa, oo ay waayaan meela u ceersadaanba. Waa koox yaroo hal maray meel culays saarayaan, saas waa dagaalkooda dhan iyo qarax.
Mid habeen dhow hadlaya waxaan arkay cayilkiisa iyo wejigiisa waa ka sugi kartaa. War waxaan ka xagguu ku nool yahay, jiq kuma jire. Waa isweydiiyey kan xagguu ku nool yahay, is dhahay. Wejigiisaan fiiriyey halka subag ka baxaya. Wallahi billah ilmaha yarka ay soo dirayaan. Oo niyo maxaa u dhuuman haddii la xeeyo diyaaradan ka dhuumana oo adiga baabuur qaraxa soo dirtaa. Adiguba baabuur qaraxa soo dirtaa, dadka madaxdana ma dhuuntaan, waa ka madaxweynihii Dhuusamare dhex taagani, adi maxaa u dhuumanay? Inkaar qabe. Waa laga suko karaa korkiisa markuu hadlaya, feeristay leegyihiin iyo quruxdiisa. In dagaal ku jira maaha. Ilmaha keliya soo dira oo leeyahay gala gala dagaalka. Marka kuwaasaa rabnaa inaan iska celinno. Waa mahadsantihiin, idinkaa laydinku jiifaa. Waxaa hal midaa laydinka rabaa un inaad niyeysatiin waxaa u dhimanaysiin nebiga sunnadiisa inay tahay,